5000 oo buug isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay shan maktabadood oo ku yaala magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Garowe, Baydhabo, Gurceel iyo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Wareejinta buugaagtan oo ka dhacday xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta Maktabadda Qaranka, hormuudka Macadka Afka iyo Dhaqanka Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo bahda qalinleyda ugu horeeyaan shanta maktabadood oo ku guuleysay maanta in lagu deeqo buugaagtani. Agaasimaha hormuudka Macadka Afka iyo Dhaqanka ee Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Brofesor Maxamed Cilmi, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta maktabadaha magaalooyinka dalka in muhiimad gaar ay siiyaan gudbinta fariimaha lagu dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalkaba.
Marka waxaan uga jeedaa, waxaan wax dadkii ku cusub oo dadka waxay yaqaanin maaha, waa dhaqan cusub oo la rabo inaad dhiirigelisaan oo dhallinyarada aad ku xirtaan oo la rabo inuu waxyaabo badan u lahaado. Hadda haddaad maktabadihii samaysaan, wuxuu yeysa idinkaga koobnaana buug kaliya, waa inaad wax kale ku dartaan.
Maktabadaha ku yaal magaalooyinka dalka ayaa ka shaqeeya dhiirigelinta akhriska bugaagta cilmiga, waxaana ka howlgalaa aqoon-yahano dhalinyaro ah oo gacan ka siiya dadka sidii loo gaarsiin lahaa bugaagta aqoonta, darsiga iyo cilmiga.
Annagu keliya uguma talagelin buugta aanu maanta qaadanayno. Waxaan ugu talagalnay buugta afka qalaad ku qoran inaanu la kaashano dad turjuma ama aan u wakiilano qof nala turjuma, annaguma aanu ka qayb ka noqono waa dadka wax turjuma. Buugtan maktabadda yaallo oo afafka qalaad ku qoranna aynu u yeelno soo koobid yar.
Waxaana soo gaaray 14 kartoon. Ka horna buug tiro badan aana soo gaartay. Maktabadana waxaan haysanaa hadda dhulkii bes. Waxaan rabnaa in hadda kadib iskaa wax qabso oo loo dhiso. Dowladda oo Koonfur Galbeedna wayna saacidi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan nahay tiam Soomaaliya oo dhan ka kooban oo raba inay iskaa wax u qabso ay shaqo walba ay u qabtaan, oo hadda ah bilaaw rabo tuulo walba iyo degmo walba inay ay ka sameeyaan.
Waxay u shaqeysaa maktabaddu. Horta waxaa loo dhisay waxaa weeye in lagu buuxiyo baahida waxbarasho oo ay ogtahay waddankeenu, maadaama ay ka bursan tahay booska dowladnimo. Waxay u baahan tahay kab. Qofka ardayga ah ma wada buuxin karo marka baahidiisii, buug kastana ma soo gadan karo waqtigiisiina. Waxaan ognahay iskuullada iskuul dowladeed maahan oo maktabad kuma dhex taalo.
Maxamed Axmed Shiil, agaasimaha Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in dalka lagu horumarin karo kobaca aqoonta jiilka maanta.
Ummad waliba ummadda ay ka cilmi badan tahay, ee ka aqoon badan tahay, ee ka akhris badan tahay, ee ka library badan tahay, way ka horumarsan tahay, way ka jaamacad badan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay. Annaga asaas waxaa noo ah dalka Soomaaliya. Haddaan rabno inaan dhibaatada ka baxno, haddaan rabno dhaqaalaheen inuu kaco, haddaan rabno ummadda wacyigeeda inaan dhisno, haddaan rabno dadka Soomaaliyeed in qabyaaladda laga leexiyo, dowladnimada loo leexiyo, waxaas dhan waxay ku iman karaan aqoon.
Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa dib loo soo celiyey 2012-kii duruufo kala duwan kadib. Waxaa hadda lagu dhisayaa dhismaheedii hore oo lagu hirgelinayo barnaamijka Isxilqaan. Sidoo kale wadanshaqeyn dhow ayay la leedahay dhammaan maktabadaha yaryar ee ku yaala magaalooyinka dalka iyo qaar ka mid ah kuwa caalamka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.